Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahaanu diiradda saari doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo mar kale maanta ka qarxay degmada Aato oo ka tirsan gobolka Bakool, dhacdana xuduudda gobolkaas uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab oo weerar madaafiic iyo qaraxyo ku bilowday ku qaaday halkaasi, kadibna weerar afar jiho ay ka galeen ay ku qaadeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa guulo ay kala sheeganaya dhinacyada dagaaladu ay u dhexeeyaan iyo weliba sawiro ku saabsan dagaalkaas oo Al-Shabaab ay soo bandhigeen. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalka ku faahfaahin doonaa diyaaradaha dagaalka ee dalkaas Etoobiya oo si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya deegaanka Aato ee gobolka Bakool, iyana maxaa ka jira in mid ka mid a diyaaradahaasi Al-Shabaab ay soo rideen? Waanu eegi doonaa, iyo si guud dagaalkan waxa mar kale soo cusbooneysiiyey ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay sida wararka inaga soo gaaraya gobolka Bakool ay sheegayaan, mar kale maanta gobolkaas, gaar ahaana degmada Aato, waxay noqotay furin dagaal oo u dhexeysa dagaal xoogan halkaasuu ku dhex marayo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo isagu la filayay xilli waliba inuu qarxi karo ayaa la sheegay in saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen degmada Aato oo ay fariisimo xoogan ka samaysteen ciidanka Liyu Booliska, kadib markii dagaal xoogan marsii horeysa halkaasi uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in madaafiicda kadib Al-Shabaab ay qaraxyo ku galeen degmada Aato, iyagoona intaasi kadib la sheegay in afar jiho ay ka weerareen degmada Aato. Ciidan aan aada u badnayn oo ka tirsan Liyu Booliska oo halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in dagaal xoogan ay la galeen Al-Shabaab. Dagaalka waxaa la sheegay inuu socday saacado badan, isagoo markaasina lasoo warinaya inuu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalku uu dhexeeyo. Inkastoo warar madax bannaan oo xaqiijin kara guulaha kala sheegeen labada dhinac aysan jirin, haddana Al-Shabaab waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo ay ku sheegeen inay yihiin jabka gaaray ciidanka Liyu Booliska. Sawirada waxaa ka dhex muuqanayay dagaalamayaal ka tirsan ama askarta Liyu Booliska oo meedadkooda ay dul taagan yihiin dagaalamayaal wejiga duuban oo Al-Shabaab ah. Inkastoo muuqaalada iyo weliba sawirada ay soo bandhigeen aan la xaqiijin karin dhab ahaanshiyooda, haddana waxaa laleeyahay khasaare xoogan ayaa saaka ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa jira guul iyana ay sheeganayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sawiro kooban iyo macluumaadyo guulo ku saabsan oo ay sheeganayaan Liyu Booliska ayay barahooda bulshada iyaguna ku baahiyeen qaar ka mid a taageerayaasha Liyu Booliska. Inkastoo dagaalka cidda ku gacan saraysa aan la ogeyn, haddana waxaa la leeyahay degmada Aato oo jihooyin kala duwan Shabaabku ay ka weerareen si guud gacanta ayay ugu dhigeen, iyaga ayaana maamulayay degmadaasi saacadii lasoo dhaafay. Dagaalka saaka waxauu kaga duwanaa dagaaladii toddobaadkii ka dhacayay gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya inay si toosa uga qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Etoobiya. Dhowr helikobter oo kasoo kacay, sida wararku ay sheegayaan, degmada Goday xero ciidan oo ku taal ayaa iyagu waxa ay soo gaareen hawada sare ee degmada Aato, gaar ahaana dhanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasi ay duqeymo la beegsadeen gaadiidka dagaal ee isticmaalayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale fariisimaha ay markaasi kooxdan ku leeyihiin degmada Aato iyo nawaaxigeeda. Inkastoo diyaaradahaas aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen, haddana Shabaabku waxa ay sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha helikobterka ee ciidamada Etoobiya ay isticmaalayeen ay qoriga zuuga loo yaqaan ay ku rideen, islamarkaana ay ku dhacday dhanka xuduudda Etoobiya xigta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa degmada Aato ee jabka xoogan saaka uu ka gaaray dagaalka ka dhacay halkaasi ay ka baxsadeen degmada intii baxsadka ah. Waxaana Shabaabku ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo badan oo dhanka miyiga u cararay, kuwaas oo ay sheegeen iyaguna inay ku raad joogaan. Sidoo kale Shabaab waxay ku faaneen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo iyana ay soo bandhigi doonaan. Afhayeenka dhanka howlgallada kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka saaka ay ku dileen 103 askari oo ka tirsan Liyu Booliska. Kaasna waxa uu ku sheegay inuu yahay khasaaraha hordhaca ay hayaan, laakiin khasaare intaas inuu ka badan yahay ayuu tilmaamay Abu Muscab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka ay ku qabteen askar badan oo ka tirsan Liyu Booliska, kuwaas iyaguna ay gacanta hadda ku hayaan, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Shabaab ee Abu Muscab uu isagu sheeganayo guushan. Waxaa kaloo lasoo wariyey in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Etoobiya ay weli dulayhaabayaan hawada sare ee magaalada Aato ee gobolka Bakool, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda xaalka halka uu ku dambeyn doono. Duulaanka saaka Shabaabku ay qaadeen ayaa la sheegay inay ka qaadeen dhanka iyo weliba gobolka Bakool deegaano ka tirsan, iyagoo markaasi la sheegay inay weli doonayaan inay galbiyaan dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda oo u badan dhalasho ahaanna kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya, kuwaas oo ay kooxdan doonayso in ay fariisin uga sameyso dhulka buuraha ah ee xuduudda u ah maamulada Oromada iyo sidoo kale maamulka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya.
Dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliskeeda qaaradda Afrika, ayaa isagoo maalintii shalay waxa uu shaaciyey in Al-Shabaab aysan marnaba joojin doonin duulaanka ay ku yihiin dalkaasi Etoobiya. Qorshahoodana waxa uu yahay inay fariisimo waaweyn halkaasi ka samaystaan. Waxaana ay dowladda Maraykanka sheegtay in Shabaabku ay duulaankooda sii wadayaan ilaa iyo inta hadafkooda ugu weyn ay ka gaarayaan, laakiin waxa ay dowladda Maraykanka sheegtay in ciidanka Etoobiya ay iska caabin xoogan ay sameynayaan. Xaaladda deegaanka Aato ee gobolka Bakool ayaa iyadu ah mid iyadu xilligan xaaladda dagaal weli laga soo warinayo, inkastoo la leeyahay ciidankii Liyu Booliska halkaasi ka arriminaya maalmihii lasoo dhaafay ay isaga guureen kadib markii dagaal xoogan oo jihooyin kala duwan, sidaan horey u sheegnayba, ay kooxda Shabaab saaka ay ku qaadeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay furimaha dagaalka ee gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo uu ku jiro wadaadka lagu magacaabo Fu'aad Shongole oo ka mid ah madaxda dhanka tashkiilaadka u qaabilsan kooxdaasi, kaas oo isagu dhowaan muuqaal laga soo duubay dagaalamayaasha kooxda kula hadlaya furimaha dagaalka, isagoo markaas ugu baaqayay inay dagaalka sii wadaan ilaa iyo inta hadafkooda ay markaasi ka dhabeynayaan. Saraakiil ka tirsan Liyu Booliska ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka saaka ka dhacay degmada Aato dadka ay ku dileen uu ku jiro Fu'aad Shongole oo isagu ka mid ah madaxda sare Al-Shabaab, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dhanka Liyu Booliska ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolada Shabeelle iyo sidoo kale Afdheer ayaa dib ugu laabtay maalin ka hor magaalada Jigjiga, isagoo markaasi sheegay in lasoo afjaray inta badan howlgalkii ka soconayay gobolada xuduudaha. Al-Shabaab ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay jirin wax dagaal oo ay ka sameeyeen gobolada ay duulaanka ku yihiin, laakiin saaka ayay mar kale dagaalkan jihooyinka kala duwan ka bilowday ay ku qaadeen. Sida hadda wararka aanu helin ay tilmaamayaan, diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa helikobterka loo yaqaan ee dowladda Etoobiya, ayaa weli gantaalo ku garaacaya furimaha dagaal, gaar ahaana fariisimaha ay kooxda duushay ay kaga sugan yihiin degmada Aato. Aato juqraafi ahaan waxay dhacdaa xuduudda gobolka Afdheer uu la wadaago gobolka Bakool, waxaana ay maamul ahaan ka tirsan tahay Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaana laga xukumaa, laakiin waxaa dega beel ahaan beelaha ku abtirsada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Sidaasoo ay tahayna dagaalka xooggiisa ayaa la leeyahay waxa uu ka bilowday Aato, iyada ayuuna ku dhammaan doonaa, walow weli Al-Shabaab ay iyagu danaynayaan inay sii wadaan duulaankooda. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin kooxdan waxaa ka go-an kamira dhalinta hadafkoodii ahaa in ay gaaraan furimaha dagaalka ama niraahde dhulka iyagu markaas u cayiman ee ah buuraha ay wadaagaan xuduud ahaanta ismaamulada Oromada iyo weliba Soomaalida. Xogo hore oo soo baxaya waxay sheegayeen kooxdan in muddo 10 sano ka badan ay waday qorshahan, ugu dambeynna hadda ay u muuqanayso qorshooda inay ka dhabeeyaan, walow aan la ogeyn waqtiga rasmiga ay soo gabagabayn doonaan. Dagaalka ka soconaya gudaha dalkaas Etoobiya ayaa isagu toddobaad ka badan hadda sii maraya, inkastoo khasaaraha baaxadiisu uu sii kordhayo. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida guul ayay sheeganaysaa, balse ma jirto tiro cayiman oo ay sheegtay marka laga yimaado Shabaabka oo iyagu sheegay in ay dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska, oo xitaa qaarkood ay soo bandhigeen. Sidoo kale weli waxay dadka deegaanku soo warinayaan in duqeymo ay ku socdaan degmada Aato ee gobolkaasi Bakool. Hadba xaaladdu way isbedeli kartaa, xilliganse dagaalka waa uu soconaya. Wixii dheeraad ay soo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadeenna kale.